Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayaha mudan, waa idin salaamay oo walaalkiin Maslax Cabdi, YouTube-ka aad daawanaysaan oo Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadalaynta bulshada iyo maanta.
Aniga iyo adiga family badan oo qaraabo aan ahayn sidaasaan isku baranay. Ninkan ka horeeya walaalkiis ahaa, walaalkay oo isiiyey. Adiga waan kala tagnay. Markaan kala tagnay adiga hal sano ka bacdi baan ninkaan isguursanay. Ninkaas kale dalka ma joogan, wuu ka maqnaa. Ninkan oo markaas Yaman ka imaaday ayaan isguursanay. Waan wada tahriibnay, Boosaasaan tagnay, way noo suurtagali weysay. Calaayo xaal Laascaanaan tagnay, intaa waa soo noqonay, haddana waa tahriibnay. Eritrea meel ay yidhahdaan 10 years qaxoonti ku ahayn.
10 sanaad Eritrea qaxooti ku haydeen? Kadib baad ka soo dhoofteen?
Haa.
Waddankan Canada timaadeen?
2000, haa.
Goormaa Canada timaadeen?
2013 aa imaana.
2013.
Haa.
Okay, goormaad kala tagteen adiga asagu?
2014.
Way kala teginay.
Ninkan horta marka horeba child abuse iyo woman abuse buu ahaa. Nin dagaalama oo 24 dagaalama oo gacmuhu ka soo horeeyaan oo laayaanoo ahaa. Hase ahaatee dhibaato badan baa jirtay oo adiga qof hooyo ayna u dulqaadan karinin oo ka baxsan bili-aadanimada. Hase ahaatee markaan go'aan qaato oo rabo inaan iska furaba, waxay dhihi jireen ilmaha noo dhig haddii aadan rabin ninkan. Asaano gudaheeda anagoo joognaan isugu yeeray, waxaan ku walaalayaalow, ninkan ma doonayo, ninkaygana maaha, walaal iga qabsado, anigu maxaan rabaa inaan haajiro, faamilkayga aade, warqadaha ha layga qaado dalqadahaygii. Marka adiga xoogaa buuq iyo problema galay, wuxuu damcay inuu ilmaha iga qaato oo naagaan dhalin oo ilma adeeryihiin iga siiyo, asaga iyo wiilay ilma adeeryihiin oo adeerkay dhalay. Calaaya xaal maalintaas xun bay ii handadeen. Ninkaygana maaha, walaal iga qabsado, anigu maxaan rabaa inaan haajiro, faamilkayga aade, warqadaha ha layga qaado dalqadahaygii. Marka adiga xoogaa buuq iyo problema galay, wuxuu damcay inuu ilmaha iga qaato oo naagaan dhalin oo ilma adeeryihiin iga siiyo, asaga iyo wiilay ilma adeeryihiin oo adeerkay dhalay. Calaaya xaal maalintaas xun bay ii handadeen, si xun bay ii jir dileen, dhibaato badan bay ii geysteen. Balse faamilkiisi laftigiisi baa kala jabay oo qaybna anay soo raacday, qaybna asagay fig u xirtay oo dhulka dhigtay. Kabacdina marketu baa laysoo saaray, wiilal saddex ah baa isoo baabuur marketu la dhahay soo sii saaray, lacagna isiiya idheen, abaayo meeshaa rabtay aad walaasheena taa ilmahaagana qaado. Markaas aniga waa kasoo tegay, hooyaday baan u imid. Tahriib baan intaa ku jiray, nolosha Afrika ima qancin oo kuma qanacsaneen, habi kuma hayn. Marka hooyaday baan imaaday, hooyaday oo Buulaxaa degan, asagoo socdo iiga daba imaaday. Marka adiga dadkii markuu maslaxa iyo raaligelin bixiya, aniga maadaama la yiri ilmahan aabahooda faraha ka qaad, anaga martibuu noo yahay, saasaan kusoo wada tahriibnay oo Eritrea ku imaanay. Eritrea markaan imaanayna, walaalkay ninka buuqiisa bartiisuu kasii watay. Maxaan ku irahdaa, aad buu ii dhibaateeyey, aad xitaa maa habeen waxaa jirtay oo nafta iga qaadi lahaay oon aad u cabsaday oo Ilaahay iga badbaadiyey. Alaayi xaal aniga ciil badan baan haystay, imana anfacaynin.
Balwad miyuu lahaa?
Ninku marka ahaa, marka Eritrea balwada ku bartuu lahaa.
Maxaa ka mid ahaa?
Ninkan qamriga cabaa. Marka waana dagaalamayaa, markuu qamrigaa soo caba aniga iyo ilmaha waa isku kaaya dabadaraaya.
Nin violence u ahaa oo dagaalama.
Nin aada u dagaalamood aada waxyeelo u geysto ahaa. Anigana markasta difaaca ilmahaygaana, inaan ilmahayga difaaco badbaadiya baan u taagnaa. Marka horena sideedaba aniga gacantiisa ma sugi jirin, biilna kama sugi jirin, naag shaarshaariyoo shaqaysataan ahaa. Calaayi xaal murugtii iyo ciilkii faraha badnayd waxaa nafteedii oo dhan miiska u saaray si ayna ilmahayga u dayacmin. Markaan Canada Ilaahayna keenay subxaana watacaala, this is Canada, nabad baa taalla, waad ogtahay. Dowladan Canada akhlaaq iyo tarbiyad iyo dhaqan baa jidkan lagu wada mara. Qof qof la hadli kara iyo qof qof ku xadgudbi kara iyo qof qof maxaan ku raadaaye baliskeer si ula hadli karaa xataa ma jiro, waad ogtahay. Marka dhowr jeer buu isku teedhigareeyey dhaqankiisii foosha xumaa uu Afrika la joogay inuu iila imaado oo maxaan ku rahdaa anoo xaamilaha xitaa.
Aan aniga iyo cunugaygiiba gabadhayda iga qabatay. Gabadhaydii markay iga qabatay, ayada laftigeeda uu dharbaaxay. Marka gabar kaleeto oo yarba booliiska ugu wacday. Waa fahantee?
Kanada markii la yimid balwadiisa meeshiibuu ka sii, maadaama waddanka waddan sharcila uu yahay.
Haa, marka aan de annagana waaba soo daallo walaal, aad baan u soo daallay, dulqaadkii oo dhan baa markaa iga dhammaaday, waayo waqti badan baan lahaa samir, bal samir, bal samir, waqtigaaga ma aadan gaarin, maalintaada ma aadan gaarin, ilmaha lagaa reebanayaa, ilmuhu way yaryar yihiin, intay ilmahaagu dayacmi lahaayeen adigu dulqaado, wax kasta ha kugu dhacaan. Waad aragtay nimanka Soomaaliya joogana marka aad tiraahdid ninkan ma rabee halayga furo, waxay ku leeyihiin waa inaad ilmihiisa u dhigtaa. De aniguna ma doonaynin inaan ilmaha iga dhigo. Calaayo xaal, waxaan dhexda mara ku xortoon Ilaahay magan galaba. Kanada markuun keenay dhibkiisubu noola imaada. Markii la xiray oo xabsiga la geeyey, wiil ogaaska Cumar Wacayso Cabdiqani la yiraahdo oo nin weyna, iyo wiil kaloo Cumar Wacayso asagana Ismaaciil la yiraahdo, iyo saddex wiil oo maxaan ku rahdaaye Naaleeye Axmeda, iyo laba gabdhood, gabar walaashiisa noo imaaday. Waxaan ku yiri walaalayaalow, aniga waan daalay markan, ninkana waa nin khayru mas-uula, waa nin qamra cabaya. Maxaan ku rahdaa, mar kasta uu buuq sameeyana dariska buluus bay igu wacayaan oo jandar eed baa imaanaya. Ana ilmahaygii ma rabo in layga qaato, waanan ka daalo, dulqaadka way iga dhammaaday. Ee walaal, ilmahan idin haynayaa, ninkan idhaafiyaan ku hore, ma doonayo inaan aniga dhib isoo gaaro oo la yiraahdo gabar Mareexaan baa ninkii naga dayacday, gabar Mareexaan baa ninkii naga xirtay, gabar Mareexaan baa ninkii musaafurisay. Ma doonayo weli tolnimo iyo eelnimo iyo waxaan xiriirinayaa baan ku hore in dhagaxna meel dhow ku dhaco, dhooqna meel dheer uu ku dhaco. Marka maadaama uu ninkan ilma naga dhexeeyaan walaal, idinkana ilma naga dhexeeyaan walaal, waan idin baryayaa ee ninkan idhaafiyaan ku hore. Bas way i raaceen wiilashii, maxkamadda ila tageen, ayagaa ay dheheen abbaayo. Waxay igu yidhaahdeen abbaayo, adiga ilmaha noo kori walaalay, intaad noo qabatay cid noo qabanaysa male. Ninkana nin ilmo lagu aamini kara maaha, nin ilmo mas-uuliyadoodana qaadi kara maaha abbaayoy. Ninkana annagaa maxkamadda kula tegayna oo warqadda kula saxiixayna oo kaa furayna igu dheheen. Adiga ilmahaaga korso, markuu iridaada imaadana ugu yar buluuska Kanada, annagaa marqaad haddaan warqadaha kula soo buuxbuuxinayna inaad naag ilmaheeda ku filan oo haysan karta tahay, ninkaana lagaa nabadgeliyo.
Dhulbahanto aad u dacwootay Cumar Wacaysi Naley Axmed.
Yes, laba saddex nin oo Naaleeye Axmed.
Walaashiis, asaga walaashiis ku jirtay.
Walaashiisaa Torontay deganta.
Okay, ninka Cabdiqani baa la yidhaha, Cumar Wacays ugaas ku ah.
Haa, Cabdiqani baa la yiraahdaa, Alberto degan yaho, Albertoba diyaarad ka soo raaco noogu imaada.
Okay, kadib waxaa ku heshiisay in awlaadaada haysatid, asagana banaanka la dhigo.
Wiilashan haa, markhaatiga waa la ii bixiyey 2014, maxkamaddii Kanada warqadeeda iga soo siisay. Warqad kalaa laysoo siiyey oo laygu yiri asigana la siiyey, irideeda ma imaan kartid, agteedana ma imaan kartid. Marka aad ilmahaaga u baahan tahay inaad aragtid, waa inaad annagana soo martaa oon waqti go-an ood ilmahaaga ku arki kartid aan ku siinaa. Laakiin gabadhan eeriyadeeda taleefankeeda ma wici kartid, lama hadli kartid, fariin uma diri kartid, nabadgelyaha ka hesho.
Warqadaas oo furitaanka kaaga saxiixday, shuruuddaasna asagaa lagu xiray.
Jandare eid iyo maxkamadda intuba way isla socdeen, iyo gabdhaha ilmaha iyo caawiya iyo hooyada.
Maxaa dhacay markaad kala tagteen? Miyuu ku soo weeraray? Ma gurigu kugu yimid? Maxaa dhacay?
Haa, mar kaloo isoo weeraray. Haddana maxaan ku rahdaa, booliiskan ugu yeeray, waa lala hadlay, waxaa lagu yiri gabadha nabadgeli baa lagu yiri, hadda kuma xirayno, laakiin haddaad mar kale kusoo noqoto waan ku xiraynaa. Haddana mar kaleyte uu igu soo noqday aniga oo hurhuridna, maxaan ku rahdayey, aniga laba cunug oo isku nuug oo yaryaraan markaa haystay.